Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ka soo baxayay wararka sheegaya inuu maayir ku-xigeenkii magaalada Boorama, Cumar Ilaaye Jimcaale, uu iska casilayo xilkaasi. Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaado, maraan maanta ku booqday maayir ku-xigeenka ayaan gebi ahaanba weydiiyey su-aal ahayd wararka ka jira inuu gebi ahaanba iska casilayo xilka maayir ku-xigeenka.
Wallaahi wararkaasi dee waxay ka mid yihiin uun wararka aan sal iyo raadka lahayn. Waad arkaysa hadda xafiiskii baan kaala dhex hadlayaa. Hadday ay imanaysana dee waa wax aniga igu xidhan oon markay iga soo goodo dee sidaa imikaba aan idinku yeedhay baan idinku yeedhi lahay oon odhan lahaa maanta taariikhdu intaa tahay baan waxaa iyo waxaa go'aansaday. Go'aankana qofku isagaa iskale, wax markaa suuqa laga maamuli kara ama banaanka laga maamuli kara maaha. Shaqadii aan dadku noo doorteen un baan haynaa waan wadnaa weli. Maalinta iga soo goodana dee waa wax aniga ii yaalla.
Dhinaca kale, maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Ilaaye Jimcaale, ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo isaga iyo maayirka magaalada Boorama ku eedeeyey inay gebi ahaanba iibiyeen dhulka danta guud.
La wareegtay dhulka danta guuduna wuxuu leeyahay process dheer buu maraa runtii. Markaa awood anaan lahayn bay aad moodaa inay noo soo daadejinayeen annaga. Dhulka danta guud process buu maraa. Processkaasi waxa weeye guddi qandaraasyo wasiiraabaa jirta, guddidaasaa fadhiisata, iyagaa eega, madaxweynahay u gudbiyaan, madaxweynaha ogolaada. Markaa dabadeedna howlaha guud bay tagaan oo markay lacagtii shubaanba ay kasoo qaataan mulkiyadda. Dabeedna waxaa lala tagaa degmadii ay dhulkaasi ku yaalay, markaasay degmaduna sharcigii degmada u samaysaa. Marka waxa weeyaan awoodda horta mabalihin baanu dhul danguuda ku iibino. Waqtigan imikaana waxay ahayd waqtigii kala wareegga oo la joojiyey in dhul danguuda la iibiyo. Marka waxa weeye qofku waxau ku hadlaya inuu marka hore soo hubiyo baa wanaagsan. Marka caddaynteedaa laga rabaa iyo goorta ay dowladdu iibisay. Annagu awooddeedaba horta ma lihin, laakiin waxaa laga rabaa inay soo caddeeyaan xildhibaanadu ciddii iibisay, sida loo iibiyey, iyagay u taallaa markaa sida ay usoo caddaynayaan hawsha iyada.
Gudoomiye, aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale shalay tolyo waxaa jiray xildhibaano sheegay inay barasaabka gobolka Awdal ee cusub u gudbiyeen mooshin kala fadhi ay ku dalbanayaan aan caadi ahayn oo xilka qaadis ay ku dalbanayaan in adiga oo ah maayir ku-xigeenkii iyo maayirka ay xilka kaga xayuubinayaan. Arrintayada maxaad ka leedahay?
Wallaahi hawshaasi horta dee golaha deegaanka u taallaa. Wax barasaab lagu xagxagtana maaha, wax wasiir lagu xagxagtana maaha, wax madaxweyne lagu xagxagtana maaha. Xildhibaanku isaga ayaa xor u ah inuu wax doorto, waxna inuu rido. Marka waxa weeye haddii ay dee xildhibaanadu wax ridayaan, gacantooday ku xidhantay, wax barasaab ku xidhan maaha. Halkan aanay iman lahayn oy gacanta u taagi lahaayeen hadday cid ridayaan iyo hadday cid dooranayaanba. Waa hawl iyaga u taalla wey. Dowladdu waa goobjoogunbay ka noqonaysaa, laakiin waa shaqo iyaga u taalla wey. Wax mooshinoo anaga ii keeneenna ma jirto. Waxaan
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.